Kamid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay kasoo horjeesteen qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dooneyso in loo dhiso maamulka gobolka Hiiraan. Cismaan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Kulankani ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay si buuxda uga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan maamul samaynta gobolka Hiiraan. Maray amuurtaasi ka hadlayeenna waxay yidhaahdeen:
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo ay ugu horeyso qodob ka soo baxay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, qodobkaasoo yacni sheegayay in gobolka Hiiraan loo dhisaayo macnaha consulkii hore ay beesha u diiday. Madaxweynuhuna uu sheegay in beelaha reer Hiiraan ay isku raaceen in muxuu ahay consulkaas. Mar saddexaad waxaan ku celinayaa war-saxaafeed ka soo yeeray madaxtooyada. Arrinkaasu wuxuu ku yahay beesha arrin aad iyo aad ay ugu xun tahay, arrin aan muxuu ahay laga fiirsan, arrin beesha laga muxuu ahay laga been abuuray. Annagu cid aan la shirna ma jirto, reer Hiiraan wax ka dhexeeya colaad ma jirto, laakiin cid aan inta wada fadhiisanay, consol isla ogolaanay, maamul samayn wada ogolaanay midna ma jirto. Waan caddaynaynaa, si cad ayaan u caddaynaynaa. Beeshaan kama qaybgeli doonta maamul u samayn gobolka Hiiraan, mana ka qaybgeli doonta ilaa ay xuquuqdeeda ka hesho. Aadan warkaas u caddaynaynaa.
Waxaa weeye shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay war saxaafadeed uu ka soo saaray madaxweynaha State House-ka ama Villa Soomaaliya, kaasoo ah in councilor loo samaynayo gobolka Hiiraan, guddina uu joogo halkan. Guddiga halkan joogo cid uu la kulmiyo cid kale male, wax war ka yeelayna male. Hadduu warar hore u sheegay, warar badan baana saxaafadda ugu gudbinay. Madaxweynahana waxaan leenahay ma tixgelinin Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan iyo warka gabagabadiisa waxaan leenahay waa qaadacnay councilor, dowladdana kalsoonidaan kala noqonay kadib markaan ka waynay saami qaybsigii Soomaaliyeed oo xaqa ay u lahayd beeshaan. Waxaan leenahay ma ogolin, nagulamana qasbaayo, wada hadal dowladeedna maanan gelin, dowladdana nooma imaanin. Xuquuqdayna dalka aan ku leenahay, shacabka Soomaaliyeed aan ku leenahay, beesha inay hesho wey.
In badan markii ay ka fikireen ama ay shir weyn ay ka qaateen xaaladdan gobol ka jirto ay sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliyeed oo ay beelaha qaarkood ay ku qancin, ayaa waxaa ka mid nahay beesha aan ku qancin beesha halkan fadhiso. Dhowr jeer ayaa la qabtay arrimaha looga hadlayay, ay saxaafadda kasoo qayb gashay oo xildhibaanada ay kasoo qayb galeen, in badan ay kasoo qayb galeen. Arrintii ayay daba socotaa shirkan muhiimka oo qaaliga ah. Shirkan maanta waxaa looga hadlayaa shirarkii hore asigoo daba socdo war-saxaafadeedka soo saara xafiiska madaxweynaha ayaa lagu ridinaya maanta in arrintaas waxba ka jirin, dadkan reer Hiiraan ayna ka tashanin.
Madaxweynaha dowladda federaalka, waxaan rabnaa in halkan ugu caddayno haddii aan nahay beesha Gaal Jecel in aan fikirka qaldan ee la raba reer Hiiraan in lagu dhibaabeeyo, in lagu hoosgooyo Galgaduud iyo wax la mid ah, in gobollo hadda ayaga aysan u jeedin ama aysan ku aragti ahayn Hiiraan inay ku dabaqaan nimanka doonaya, waxaan u caddaynaynaa inaan fikirkaas ka diidnay.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.